Waxaa laila soo wadaagay in shir ay yeesheen Mustafa Cagjar, Xuseen Qaasim iyo Gafeedhe ay magaalooyinka Hargeysa iyo Adhisaabo u kala direen xubno sirdoon reer Isaaqa si ay u beegsadaan xubnaha mucaaradka kuwa nidaamkooda ee ay ku tuhunsan yihiin inay magaalooyinkaas joogaan. Xubnahan sirdoonka ah ee magaalooyinkaas loo diray ayaa la qeexayaa in lagu hubeeyey bastooladaha aan dhawaaqooda la maqal iyo tooriyo, lana amray inay dilal qorshaysan ka fuliyaan. Hay-adaha dawliga ah ee ka jira Somaliland ayay xubnaha sirdoonka ah ee Mustafa Cagjar ka socda ka gabanayaan, waxayna rabaan intay dilal kadis ah ka geystaan gudaha Somaliland, siiba caasimadda Hargeysa, inay dembiga dusha u saaraan maamulka Ciro, deedna dhuumasho kaga baxaan, halka xubnaha ay Adhisaabo u direen ay u calaamadiyeen xubno siyaasiyiin iyo waxgarad isugu jira oo ay ka fadhiyi laayihiin, kuwaas oo ay u arkeen inay caqabad ku yihiin nidaamkooda eexda, musuqa, cadaaladdarrada iyo dulmiga qaawan ee reeraysan ku dhisan. Xogtan oo aan ka helnay xafiiska Xuseen Qaasim ayaa waxay intaas ku daraysaa in maadaama oo ay doorashadii Itoobiya soo dhowdahay, ay laxdi isu yaaban tahay isuna aragtay inay lulato, sidaas daraaddeedna faalku u sheegay inay dhiig gacmaha la gasho. Haddaba waxaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo haldoorka mucaaradka kuwa nidaamka BB ee ku sugan Hargeysa iyo Adhisaabo ku wargelinaynaa inay digtoonaadaan oo iyagoon meel looga bixin magaalooyinkaas ay tuugta duulaanka ku ah ee reer Isaaq ee lasoo diray iska celiyaan oo ka diyaar garoobaan. Waxaa kale oo aan maamulka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee madaxweyne Ciro hormuudka u yahay ugu baaqaynaa inay iska qabtaan xubnaha sirdoonka ah ee Mustafa Cagjar u diray inay howlgallo dhagaraysan ka fuliyaan Hargeysa si ay u fashiliyaan dowladda Somaliland iyo xisbiga Wadani, una ceebeeyaan shacabka sharafta leh, isuguna dhuftaan labada shacab.